Guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa maanta bilaabay shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga waxaa maanta shahaado u doontay xildhibaano ka socday maamullo kala duwan sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, reer Waqooyiga iyo Banaadiriga. Xarunta guddiga oo ku dhex taalla Airport Hotel ayaa lagu bixinayaa shahaadooyinka. Saddexda xildhibaan ee mataanaha ah, Yuusuf Geellowgaas Dhegey, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa hogaaminayay liiska xubnaha saakay u kalahay shahaado qaadashada. Saddexda mudanaba waxaa laga soo doortay Galmudug. Xildhibaanka la filaayo inuu yahay qofka ugu da'da weyn ee golaha shacabka sii hogaamin doona inta laga dooranayo guddoon, Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, ayaa la siiyey shahaadada, kaas oo isna laga soo doortay Galmudug. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaasoo laga soo doortay Jubbaland, ayaa ku jira xubnaha maanta shahaadada la siiyey. Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha shahaadada qaatay saakay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhanka reer Waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid ah xubnaha saaka la siiyey shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanka. Xubnaha Banaadiriga ayaa sidoo kale doontay shahaadooyinkooda, iyadoo xildhibaan Shariif Mustafa uu ka mid ahaa xubnihii saaka shahaadada qaatay. Mar haddii Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, reer Waqooyi iyo Banaadiri shahaadooyinkoodii doonteen, dadku waxay isweydiinayaan maxay arrintani kaga dhigan tahay dhanka ra'iisul wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo madax ka ah mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu heli karaa taageero mar walba uu qaado tallaabo lagu dadejinayo dhammaystirka doorashada. Shahaada bixinta saaka bilaabatay waxaa lagu micneeyey tallaabo dhaqangal ah. Xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariim Buux, wuxuu xalay sheegay in qofkii shahaadada soo qaata inuu toos u yimaado Villa Hargeysa si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimada. Sidaa darteed, xubnaha maanta shahaadada qaatay waxay hadda u dhaqaaqi doonaan dhanka golaha shacabka si loo siiyo kaararkii. Uma badna in hawshani dib loo celin karo, taasoo dharbaaxa ku ah dhinaca kale ee Farmaajo iyo Fahad. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu xalay soo saaray wuxuu ku qaadacay shahaado bixinta iyo tallaabadii guddiga FID uu ku hakiyey saddex ka mid ah kuraastii uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay liiska xubnaheeda toos ugu gudbin doonto xogeynta labada aqal. Hirshabeelle ayaa iyaduna xalay soo saartay hadal midkaas la mid ah, iyadoo ka gadoodsan in la reebay kursigii Fahad Yaasiin. Balse Hirshabeelle waxaa hadalkeeda daciifinaya oo dharbaaxa ku ah in qaar xildhibaanadoodii ka mid ah inay saaka doonteen shahaadooyinkii. 14-ka bishan ayaa loo qorsheeyey dhaarinta xildhibaanada. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisu laba tallaabo oo waaweyn hirgeliyeen 48-dii saacee lasoo dhaafay, waana faafinta liiska iyo maanta oo ay bilaabeen shahaado bixinta. Doorashada Soomaaliya ayaa si weyn u daahday. Shacabka iyo dhammaan daneeyaasha doorashadu waxay doonayaan in si walbaba dalku xaaladdan adag ka gudbo oo doorashadu idlaato lana helo dowlad sharciyad haysata. Marka la eego loolanka labada dhinac, Rooble ayaa maanta haysta dhibco sare, waxaana la eegayaa sida uu u xafidan kara dhibcihiisa iyo waxa ay noqon doonto falcelinta dhinaca kale. Maxay kula taha adiga? Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka u dareeray inay qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimada. Guddiga doorashada ee heer federaal ee FID ayaa ka dhabeeyey jadwal uu dhowaan sii daayey oo ay ku xusnaayeen aruurinta xogta xildhibaanada, shaacinta liiska iyo shahaada bixinta xilli dhaarinta xildhibaanadan loo asteeyey 14-ka bishan. Mudanayaal u badan kuwa ka soo jeeda Galmudug, Hirshabeelle iyo reer Waqooyiga ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanka. Xubno Jubbaland ka soo jeeda iyo xubnaha Banaadiriga qaar ayaa iyaguna qaatay shahaadooyinka. Xildhibaanadu markii ay ka dhammaadeen xarunta guddiga doorashooyinka oo ay shahaadooyinkoodii qaateen, waxay toos u tageen xarunta Villa Hargeysa, halkaasoo fadhi u ah guddiyada iyo xogeynta golaha shacabka. Waxaa la bilaabay.
Kaarbixintii, taasoo ka dhigan in xildhibaano badan ay maanta wada heleen shahaadadii iyo kaarkii, taasoo ka dhigan in xildhibaannimadoodii ay dhammaystirantay. Waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka 11aad uu maanta yeeshay xildhibaano rasmi ah. Shahaado bixinta iyo qaadashada kaararka waxay socon doontaa ilaa iyo 13-ka bishan, sida uu sheegay xogayaha golaha shacabka, kaasoo sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada maqan inay soo xaroodaan. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaan iyagu tegin goobta shahaado bixinta. Qof aan haysan shahaadada guddiga FID lama siinayo aqoonsiga baarlamaanka, sida uu sheegay Cabdikariim Buux, xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka socda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa inay Muqdisho yimaadaan maalmaha Axadda iyo Isniinta si ay shahaadooyinkooda u qaataan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, ma laga yaabaa inay istaagto shahaado bixintu? Sida muuqata, xaalku faraha ayuu ka baxay. Mashruuca shahaado bixinta iyo kaararka lama joojin karo. Ciddii joojisa ama ku baaqda in la joojiyana waxaa durba loo arki doonaa qof diidan in doorashadu degdeg ku dhammaato. Reer galbeedku waa diidan yihiin kelmadaha sii daahin kara doorashada. Sida muuqata, isku xir weyn ayaa ka dhexeeya xogaynta labada aqal, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hoggaanka guddiga doorashada, taasoo caqabadda ku sii kordhisay Fahad iyo Farmaajo. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu u muuqdaa nin xaalku ku sii adkaaday. Shahaado uma doonan karo guddiga FID oo kursigiisii waa diideen. Baarlamaankana iskama tegi karo shahaado la'aan iyo kaar la'aan. Lama yaqaano waxa ay hadda ka fakarayaan, balse waxaa cad in Fahad iyo saaxiibadii ku jiraan wakhtiga ugu adkaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jirta mid kale oo uga sii daraysa xaalka, waana in dadkii maanta shahaadooyinka doontay inay ku jireen dad dhinaca Farmaajo loo xisaabinayay inay codka siin doonaan. Daahir Amiin Jeesow, Dahabo Suusow, Maryan Aweys iyo xubno kale oo la aaminsanaa inay kooxda Farmaajo si weyn ugu dhow yihiin ayaa go'aansaday inay shahaadooyinkooda doontaan maanta. Tani waxay ka dhigan tahay xiisadda shahaadadu inay abuuri doonto laba garab oo waaweyn iyo in Farmaajo ku lumin karo xubno hadda taageersan, maadaama ay adag tahay inay xildhibaanadu aqbalaan inay shahaado la'aan iyo aqoonsi la'aan bannaanka joogaan. Uma badna inay Villa Soomaaliya sidaan ku aamusi doonto ama ay la tegi doonto dharbaaxadan, waxaana dadka habdhaqankooda yaqaana ay aaminsan yihiin inay xaalad cusub abuurkeeda ku maqan yihiin, walow dhinaca ra'iisul wasaare Rooble ay ku jiraan dagaal foojignaan leh. Maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo xalay sii daayey fariimo u muuqday in lagu garab siinayo Fahad Yaasiin ayaan xaalka waxba ka bedelin, inkastoo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay weli u muuqdaan kuwo masiirkoodii uu gacan kale ku jiro. Maxay kula taha adiga?